Xafiiska ay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ku leedahay Talyaaniga iyo Ilaalada Xeebaha Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay in ugu yaraan 20 qof oo tahriibayaal ah la la'yahay kadib markii doontii ay la socdeen ku degtay badda Mediterranean-ka meel u dhow jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Afhayeenka UNHCR ayaa sheegtay in doonidii ay dadkaas la socdeen ay degtay Axadii la soo dhaafay, sida ay sheegeen toddoba qof ee la soo badbaadiyay. Sidoo kale, ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen doon ku go'doonsaneyd meel 20 kiiloomitir u jirta Lampedusa oo ay saarnaayeen toddoba qof oo dhammaantood ahaa Suuriyaan. Muuqaallo ay baahiyeen ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa muujiyay tahriibayaasha oo saaran doon aad u yar oo gabi ahaanba ka buuxsamay biyo, kuwaas oo loo sameynayo gurmad. Ciidamada ilaalada xeebaha oo soo xiganaya tahriibayaasha la soo badbaadiyay ayaa sheegay in 1dii Sebteembar ay ka soo baxeen Liibiya 28 qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah oo aan qaan gaarin, waxaana laga yaabaa 21 ka mid ah inay ka dhaceen biyaha sababo la xiriira cimilada xun, waxayna ciidamada intaas ku dareen in baadigoob loogu jiro dadka maqan. Sanadkii hore, in ka badan 3,000 oo muhaajiriin ah ayaa la waayay kadib markii ay isku dayeen inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka, sida ay sheegtay Hay'adda Socdaalka Caalamiga ah. Sida laga soo xigtay tirakoobyada Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Talyaaniga, tirada dadka ka soo gudbi jiray badda ayaa hoos u dhacday tan iyo bilowgii sanadkan.